Waxaan rabaa, anigu wasiirka arrimaha gudahaan ahay iyo federaalka, waa wasaarad ballaaran, howlo badan qabanaysa, laakiin xoogga waxaan saarayaa, waan rabaa inaan xoogga saaro geediga dimuqraadiyiinta Puntland, inay Puntland gasho nidaam dimuqraadi ah. Arrintaasaan rabaa inaan xoogga saaro, arrintaasaan rabaa inaan idinkala hadlo caawa. Iga raalli ahaada haddii hadalaan horay u yidhi uu soo noqnoqdo, waa ku talagelayaa fariintaas joogtadaa baana wadayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay muhim u tahay inaan guuro oo geedi dimuqraadiya aadno, maxay inoo ku tahay muhim. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horraysa, inaynu guuro oo nidaam dimuqraadiya aadno, waxaad ogaataan waa himilo reer Puntland lahaayeen 24 sano. Waa meel ay ahayd in loo guuro saddexdii sano oo ugu horraysay kabacdiba in la guuray ahayd. Meeshii la degay kumeelgaar baa lagu degay, wixii laga baadi waayey maalintaas ayaa la sameeyey. Waxay ahayd himilo lagu taamayay intaa. Waxay kaloo ahayd ama ay tahay, waa sharci, waa dastuuri, waa qaanuuni. Waxaad ogaataan nidaamka aan ku dhaqanno 21 sano in ka badan inaynu ku dhaqanno wax ka baxsan wixii sharcigu inoo dhigayey, oo ah inaan dalkaani u aado nidaam dimuqraadi iyo axsaab badana. 5 sano oo kasta markay dhammaato, baarlamaankeennu bisha Oktoobar buu fadhiistaa. Wuxuu soo saaraa warqad lifaaq la yidhaahdo. Wuxuu yidhaahdaa hannaankii dimuqraadi ah oo dastuuriga lagama gaaree, maxaan samaynaa? Waxay soo saaraan lifaaq la yidhaahdo sidii hore aan ku noqonno, sidii hore aan ku noqonno, sidii hore aan ku noqonno. Sidii hore ku noqoshadii waxay gaadhay in ka badan cimrigii loogu talagalay. Taasi waa hal sabab oo muhiim ah oo ay tahay inaynu ka guuro xeradan reerku deganaa 24-ka sano oo aan marar badan ku tilmaamay inay shilin iyo qaniin leedahay. Qodob kaleoo muhima waxa weeye, Puntland markii la asaasay 24 sano ka hor, waxaa lagu asaasay hannaanka nidaamka federaaliga ah inaynu qaadanno, Soomaaliyana ku raadinno. Himilay taasi ahayd, dowladdii federaalka ahaydna waa dhalinnay. Himiladaas si ay u hirgasho waxaa muhiim u ah in aynu hirgelinno oo daadejinno nidaamka dimuqraadiga ah. 24 sano ka bacdi haddii aynaan talada daadejin, haddii aan golaha deegaanka la soo dooran, haddii aan dadkii matali lahaa aysan dooran, ma hirgelayo hannaankii federaaliga ahaa ee aynu hormuudka ka ahayn. Dooddaasi iminka waa dood la isku fahmay, waa dood albaabkeedu soo xirmay, waa dood aynaan sii wadi karayn. Taasina waa sabab kale oo ay tahay inaynu guuro oo hirgelintii nidaamka federaaliga ah iyo dimuqraadiyadda golayaasha deegaanka ayaa isku xiran. Qodob kaleoo muhimi waxa weeye in talada la daadejiyo oo aynu dowladdii deegaanka samayno oo dadku soo doortaan cidda ay rabaan. Waxaa daba socda daadejintii projectiska iyo khayraadka iyo mashaariicda baa daba socda, oo meel aan maamul ka jirin dee kama hirgelayo, mashaariicna lagama hirgelin karo. Marka sidii ay taladu ugu ururi lahayd hal meel ah, inaynu daadejinno talada, ogolayaasha deegaanka dhisno, waxaa ku xidhan horumarkii degmooyinkeennaa ku xidhan. Waa arrin muhiima arrintaasi. Qodob kaleoo muhim waxa weeye, sida aynu haddan joogno oo ku-meelgaarka loogu talagalay markii horeba waynu ku kala dhimannay, waa isku nacnay, waa lagu daalay, waxaa lagu kala tegey qaaraankii, waxaa lagu kala tegey tolnimadii, waxaa lagu kala tegey taladii. Dacalkaa lays wada haystaa, waa lays wada hiifayaa. Doorashada golayaasha deegaanku waa dib u heshiisiin, waa inaynu kala nabad gallo, waa in aynu wiilasha iyo gabdhaha inoo tartamaya dhahno walaalayaalow orda tartama, wixii dadku ay go'aamiyaanna aynu ku qanacno. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Odayaasheenna hoggaanka dhaqanka oo runtii kaalin muhiima ka soo qaatay asaaskii Puntland iyo dhismihii Puntland, horumarkeeda iyo amnigeeda muddadii dheereed ay socotay, arrintaan culays bay ku tahay. Waana arrin wakhtigu baday, dowladnimadu ka gaabisay. Ma aha arrin ay dalbadeen, waase arrin ay ku dhibban yihiin. Arrintaas aabbayaal iyo adeerayaal in loo hiiliyo oo talada dadka loo celiyo oo culayska laga qaadaa waa arrin saxa, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Doorashadaani maxay tahay? Doorashadaani maaha tii madaxweynaha haddaan ka hadlaynaa, tii baarlamaankana maaha, waa tii golayaasha deegaanka.
Waa in Gaalkacyo doorato golaheeda deegaanka iyo duqa magaalada iyo dadkii ka shaqayn lahaa biyaha iyo nadaafadda iyo amniga iyo horumarka iyo cashuuraheeda qaadi lahaa. Taas weeye, waana mid ay ahayd in la sameeyo 24 sano ka hor. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Doorashada madaxweynaha iyo midda golayaasha deegaanka sida lagu gelayo dastuurkeennaa qaba, waxaynu gelaynaa maalinta la gaaro taa. Guddiga doorashadu hadda joogaa taas kama shaqaynayo, kambaynkeenuna hadda taas ma aha. Waxaynu dooddaas gelaynaa maalinta aynu tan dhisno oo ka gudubno ayaynu dooddaa gelaynaa. Waxaynuna gelaynaa innaga oo wada jira. Hayaanka aan guurayno marka aan leenahay geedigu ha guuro, caqabado waa yeelan, qodxa waa yeelan, kufaakac waa yeelan, dhaliila waa yeelan, diyaar baanu nahay. Noloshoo dhan baana dhaliila, noloshoo dhan baa kufaakaca. Haddaynaan waxba samayn, caqabaduhu nolosheenna ayay ku gadaaman yihiin. Marka ma caqabadahaan tirinaa oo waa baqnaa, ma berri baan ka baqnaa, mise xalka ayaan raadinaa? Waxaan door bidaynaa inaan xalka raadinno, guntiga giijisanno, caqabadaha naga hor yimaadana aynu hinjinno oo si wada jira aynu uga gudubno. Marka berri ka baqe iyo caqabada tiriye midna yaynaa noqon ee aynu xalkeene noqonno. Mar kasta oo talo cidhiiri gasho, mar kastoo arrini adkaato, mar kastoo arrimo bulsho ay adkaadaan, dadku isku si ugama shaqeeyaan. Dadna waa halgamaan, dadna hagardaamo ayay ka shaqeeyaan. Noloshay ka mid tahay, weligeed bay jirtay. Gobolkan oo ah gobol halgan oo taariikh adag leh oo meelo adag soo maray toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii markii cadaadiska aadka ka jiray, dadka gobolkan u dhashay oo wax badan ay ka soo gaareen iyo gobollada kale oo ku dhegganba, dadkeedu waa ka cartameen, waa ka halgameen, jamhaday ka furteen. Qaarkoodna biyaha xareedda ah ayay cabbayeen oo saacadday tirinayeen in wax isbeddelaan. Taasiba maalin bay ahayd. Markii dalku burburay oo la isu soo noqday oo ay kala haaday oo suuf iyo xanjad la isla goobayey, dadkeenna qaar ayaa dib inoo ku soo gurya noqday, qaar ayaa dhinaca khaldan ka haaneedayey. Taasina maalin kaley ahayd, laakiin dad ayaa iyaguna dhinaca saxa ka joogay. Markii la dhisayey Puntland 98-dii, 8 sanona la isku dayayey, hadba meel la haajinayey, hadba shir la isugu keenayey, markii ugu dambaysa Puntland la dhisayey, dadka qaar baa diidanaa, qaar baa ka baxay, qaar baa maya lahaa, qaar baa sida maanta caqabadaha tirinayey, qaar baa lahaa Soomaaliya oo quus ku dhow aan sugno weli, qaar baa lahaa halka aan fadhino. Laakiin dad baa u dhabar adaygay, dad baa bahalkii maalintaas wajahay. Waxayna noqotay Puntland asaaskeedii mashruucii abid ugu fiicnaa oo dadka deegaankan ku nooli ay sameeyaan, wuxuuna noqday mid la mahadiyo. Maanta oo aan rabno inaan guuro mar kale 24 sano ka bacdi, qaar baa waxay leeyihiin weli roob ma di'in, weli caqabadaa jira, weli tan lama samayn karo. Qaar baa ina bajinaya. Laakiin waxaan u baahannahay dad ku dhiirada oo middaa wajaha ayaan rabnaa. Gobolkaani waa gobol adkaysi badan, waa gobol dhabar adag, waa gobol ku dhac leh, waa gobol wax ka tag leh, waa gobol naanaysta xalay dhaleyda leh. Waxaan qabaa inuu yahay gobol dhiiran kara. Gobolka dekedda Garacad sameeyey doorasho waa samayn karaa, wax ka weynna waa samayn karaa. Gaalkacayo iyo Mudug meeshay u jahaysato ayaa Puntland iyo Soomaaliya inteeda kalena u jahaysanaysaa. Arrintan dhallinyarada ayaa hormuud ka ah. Qof waliba intuu karay waa soo sameeyey, aabbayaal iyo adeerayaal waa soo halgameen, halkaanay keeneen oo ah meel lagu mahadiyey ayay keeneen. Laakiin waa maalintiinnii, waa maalintiinnii. Intii ku dhalatay, ku barbaartay, Puntlandta ku noolaatay waa idinka. Inta laydinka rabo inaad karinta kale oo ciriirigaa ka saartaanna waa idinka, wiilal iyo gabdho dhallinyaradiinnaan weeye. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo asaaskii Puntland wuxuu ahaa mashruucii ugu wanaagsanaa oo la mahadiyey oo Puntland samayso. Kii shalay aan u dabaaldegaynay ee Garacadna wuxuu ahaa, saan qaba anigu, mashruucii labaad oo horumarineed oo abid Soomaaliyaba ay samayso, Puntlandna ay samayso, muddo dheerna aan ku faani doono. Inaynu hirgelinno nidaamka dimuqraadiga ahina waxay noqon doontaa tallaabadii saddexaad ee ugu muhiimsanayd ee xagga dowladnimada ah ee aan reer Puntland aan samaynay. Marka arrintaa waxaan leeyahay ha lagu dhiirado, Oo yaan laga biqin oo aan wajahno, waana samayn karaayo, waan hubaa. Siyaasaddu waa himilo bulsho. Siyaasaddu waa himilo bulsho, waa dareen shacab, waa aragti, waa qadiyad, waa inaad wax hiigsanaysid. Maaha dangaara, maaha mid kooxeed. Marka cidda siyaasadda gelaysaa horta waa inay aragtidaa ka lahaataa. Haddii aadan qadiyaddaa huwanayn, aragtidaas aadan lahaynna, dee walaalow, waxaan leeyahay wax kale ka shaqee, tani mihnadaadii ma ahayn. Dadka naga aragtida duwan oo nidaamka aan riixayno ee dimuqraadiyadda ah iyo in la guuro nagaga aragtida duwan ee si kale wuxuu arka, waa soo dhawaynaynaa. Inayna dhaliilaan baan ogol lahay, inay nala doodaan baan ogol lahay, inaan la garnaqsanaan rabnaa, inay soo fadhiistaan baan rabnaa. Laakiin waxaan rabnaa inay waxa dooddaasoo dhamme ku salaysan tahay dood ku salaysan qadiyadda iyo danaha Puntland. Ugu dambayn, waxaan rabaa dadka reer Puntland inay qadiyaddan annagoo dhex jeclaa naga haysa Puntland, cidna shaki ugama jiraan filayaa inaan qadiyaddan aanu daacad ka nahay ama aanu u damqanayno. Marka waxaan rabnaa in nala ku aamino, in nala kula shaqeeyaan rabnaa, in reerka nalala raro ayaan rabnaa, in hadhow si wanaagsan nolola dejiyana waan rabnaa. Waa habeenkiinnii, intaasun baan anugu hadalkayga ku koobayaa. Waxaan rabaa caawa waa habeenkeennii, idinkaa laydinka rabaa aragtidiinna iyo doodiinna inaad soo bandhigtaan, idinkaana laydinka rabaa Puntland inaad jahaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay geedi caana leh.